من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore waxaan kaga soo hadalnay Nebi Ibraahim iyo Ilaahay waxyaabihii uu siiyey iyo dhisitaankii beytka Ilaahay ee Kacbada ah uu dhisay. Kabacdina waxaa la raaciyey eedayn loo soo jeedinayo Yahuudda iyo Nasaarada khilaafsan diintii Nebi Ibraahim. Waxaana la adkeeyey arrintaas iyada ah oo in Nebi Ibraahim diintiisii la garab maro qof caqli leh inaynay ka suurtoobaynine dad maangaaba leh inay ka suurtowdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yargabu can millati Ibraahiima, waman yargabu yaa nacaaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa xaggeeda yaa nacaaya oo ka leexanaya, ilaa man qof ma ogiye safiha nafsahu naftiisa doqomeeyey oo naftiisa maangaab ka dhigay ma ogiye. Ma qof caaqil ah oo waxgarad ah ayaa Nebi Ibraahim diintiisa nici kara oo ka leexan kara? Halkaas waxaa ku caddaatay nimankan Yahuudda iyo Nasaarada la yidhaahdaay safiihnimadooda iyo doqonnimadooda. Maxaa yeelay dhanna afkay ka sheeganayaanoo Nebi Ibraahim ayaan raacsannahay ayay leeyihiin, haddana xaqiiqadii Nebi Ibraahim iyo arrintii Nebi Ibraahim uu la yimid ayay garab marsan yihiin. Dadkaasi marka dad caqligooda uu shaqeeyey ma aha. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay si dhaba u rumeeyey oo Qur'aankan raacsani, yacni ambiyada Ilaahay oo dhan waddadoodii ayay raacayaan, nabi ay diidayaan ma jirto. Laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Laakiin Yahuuddiiyo Nasaaradu way garab mareen ambiyada Ilaahay, waddadii lagu ogaa in yacni lagu raaco ma ayna samaynin. Saasay waxay ku yihiin marka dad maangaab ah oo caqligooda uusan shaqaynin. Waman yarqabu yaa nacaaya can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa xaggeeda yaa nacaaya oo yacni ka santaagaaya oo diidaaya oo ka leexanaya, ilaa man qof ma ogiyey safiha nafsahu naftiisa doqomeeyey oo maangaab naftiisa ka dhigay. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu waan doorannay Nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada ayaan ku doorannay. Nebi Ibraahim adduunyada ayaan ku doorannayoo Khaliiluraxmaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Dadka oo dhanna waa ay jecel yihiin Nebi Ibraahim, ruux diidda Nebi Ibraahim ma jirto. Xataa Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintu inkastooy been ka tahay, haddana waxay leeyihin Nebi Ibraahim ayaan jecelnahay, jidkiisii annagun baa ku taagan. Waa la diiday taas ayada. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu waan doorannay fi dunya, adduunyada ayaan ku doorannay Nebi Ibraahim. Wa inahu asaga fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, id waqti xus qaala lahu rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam Nabi Ibraahiimow. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, makhluuqaadka Allaha rabbiga u eh iska leh ayaan u hoggaansamay. Marka ciddii rabta Nebi Ibraahim jidkiisii inay raacdo, Nebi Ibraahim islaamnimo ayuu la yimid, islaamnimadaas ha raacdo. Laakiin islaamkiina waan diidayaa, yacni Nebi Ibraahimna waan raacsanahay, laba isle ma aha. Nebi Ibraahim islaamnimada ayuu ka mid ahaa, Ilaahay agtiisana islaamkunbaa diinka ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Nabiyadu dhammaanna waxay la imaadeen alislaam ayay la yimaadeen. Yacni magacyada kutubtu ha kala duwanaadeen hadday rabaan, laakiin meesha loo wada socdaay waa hoggaansan oo Ilaahay loo hoggaansamo. Nabi Nuux ayaa ugu horreeyey rasuul la soo diro. Wuxuu lahaa Nabi Nuux calayhi salaam markii ay qoomkiisi beeniyeen ugu dambaysta: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabi la soo diran waxaa ugu dambeeyey nabigeena sala allahu alay wasalam. Asna saasoo kale waxaa la yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Muslimiinta anaa ugu horreeya ummaddan. Yacni ummadihii horena saasun bay u wada ahaayeen, nabiyadii dhexdan ku jirayna saa un bay ayaguna islaamnimo dadka ugu yeeraayeen. Ciddii marka islaamnimada diidda, yacni diin ma ay haysato waay macnaha. Waman yabtagi hayra alislaami diinan, qofkii islaamka waxaan ahayn yani islaamnimada hayrkeed raadsado oo islaamka diidaay oo diin ka raadiya, Ilaahay kama aqbalaayo. Nabi Ibraahim iyo nabiyadii dhammaantoodna Waa kana waxaa lagula dardaarmaya islaamnimo. Ciddii rabta inay badbaadana waa inay islaamnimadaas ay qaadato. Id qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wa wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Islaamnimadu inay tahay taariikh dheer oo ummad walba oo Ilaahay rabta inay rumaysaayey, yacni un safka meel un ay ka soo gelaysay, oo taariikh dheer ah oo wax innaga hadda inaga bilowda aysan ahayn, oo arrin la isu soo dhidhiibay oo ambiyado dhan ay isu soo dardaarmeen ay tahay ayaa lasii caddaynaya. Waxaa li wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa arrintan ayada ahoo islaamnimada ah, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, carruurtiisii ayuu u dardaarmay. Nabi Ibraahim markii uu sii geeriyoonayey carruurtiisii wuxuu ku ogaa inay islaamnimada qabsadaan. Marka islaamnimadu waa taariikhdaas dheer oo nabi walba carruurtiisa iyo yani uu usoo dardaarmaya iyo ummadda raacsan. Innagana taa baan dhinac ka nahay. Yahuud iyo nasaaradu ayagu hadday diideen meel cidla ayay taagan yihiin, safkii waxay ka baxeen ambiyada iyo saalixiinta ay raacsanaayeen. Marka wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa islaamnimada, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, carruurtiisa, wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Nebi Ibraahim saasuu islaamnimo u dardaarmay, carruurtiisu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay oo sidoo kale carruurtiisii ayuu u dardaarmay, oo wuxuu ku yidhi: yaa baniya, carruurtaydiyow, ina Allaha, Ilaahay, isdafaa, wuu doortay, lakum idinka, addiina, Ilaahay diin ayuu idiin doortay oo ahludiin ayuu idinka dhigay, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo ah ma ogiye, muslimuuna, muslimiin. Yacni carruurtii ayuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: ubadkaygiiow, waxaad ka soo jeedaan yani qoys yacni ambiye ah oo abtirkooda nabiyaal uu ka buuxo. Doorashadaas Ilaahay uu ahludiinka idinka dhigay waxay idinku keenaysaa waajib ah inaad diintaas ku dheganaataan. Ummad walba oo Ilaahay uu diin siiyana saa un baa laga rabaa. Innaga Soomaali haddaan nahay, Ilahay wuu inoo nicmeeyey, wuxuu inoogu gargaaray innagoo geeska Afrika degan oo dadka inugu hareeraysan dawladaha aan deriska nahay in badan oo ka mid a ay yacni gaalo ku jirto, muslimna haba ku jire laakiin gaalana ay badan yihiin. Ya haddana Ilahay innaga wuxuu ina waafajiyey inuu islaamkaas ina waafajiyo oo abka ab aan islaamkaas ugu soo abtirsanno oo dad diinta yacni taariikh kule aan noqono. Ubadka dambe gadaal ka imaanayna waxaa la rabaa marka inay sidii ay waalidkood ka soo gaareen, ee ilan hadda Soomaalideenna ruux walba waalidkiis islaamnimo buu ka soo gaaray. Hadda cid markay abtirsato abtirkeeda meel dhexe gaalnimo ay kasoo gelaysa ma jire, in halkii laga sii wado oo la yidhaahdo Ilaahay diin iyo islaamnimo ayuu ina waafajiyey, diintaas aan ku dheganaano oo yaan diintaasna naga saarin ilaa Ilaahay aan kala kulmayno. Islaamka wax ka fiican ma jire, kaas aan ku dheganaano. Sida Nabi Yacquubba carruurtiisa uu ku yidhi: Ilaahay diin ayuu idin waafajiye, diintaas ku dheganaada ilaa aad ka dhimataanna diintaasa sii daynina. Marka ha dhimanin idinkoo muslima ma ogi. Waxaa loo leeyahay macnaheedu qofka asagu suu rabo iskuma dili karo oo yani islaamnimo haddaan raban islaamnimaan ku dhiman, haddaan rabana wax kale aan ku dhiman. Macnaheedu ilan dhimashadu waqti ay imaanayso iyo waqti ay tahay cid og ma jirto. Ee waxaa laga wadaa ku sugnaanshaha islaamka aad ku sugan tahay weligaaba ku dheganow. Haddaad weligaa ku dheganaato islaamka aad ahaatood ku qanacsanaato oo shaki una kaa gelin oo hawsha aad ku socotid, kolley mar un baad dhiman lahayd. Sida aad islaamnimo u tahay adigoo ku ah unbuuna dhimashadu ku imaanaysa haddaad daa'imta islaamka. Laakiin haddaad fasax qaadato oo tidhaahdo bal hadda islaamnimada meel baan ku yara joojinayaa, waan usoo noqon doonaa, 3 bil kadib aan dib ugu soo laaban doonaa, haddaad tidhaahdo oo saddexdii bilood gudahood adigoo dhexda sii socdaba kaw aad tidhahdid, islaamnimo kumaadan dhimanin. Marka waqti yar oo aad dhinac uga baxdaba iyayna jirine, ku dhegano waay. Macnaha si aad ugu dhegan tahay untii Rabbi ha kuu timaado adigoo muslim ah. Marka ina Allaha, Ilaahay, istafaa lakum addiina, Ilaahay diin ayuu idiin doortay oo idin siiyey, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinka oo muslimiin ama ogiye. Am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, markhaati miyaad ahaydeen, id waqti xadara uu ku soo xaadiray, Yacquuba, Yacquub, almowtu, geeri, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi, carruurtiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashayda. Yacni waxaa loo tilmaamayaa kuwan yacni diidan islaamnimada oo yani nabiga sal Allahu alay slam ka hor imaanaya oo iska dhigaya inay diin sax haddana haystaan oo leh yahuud baan nahay oo annaga halkaas ayaan kutub kalan haysanaa oo waxbaan sii haysanaa dhahayaan. Ya waxaa leeyahay haddaad yani Nabi Yacquub raacsantihiin, reer Banu Israiil haddaad tihiin, Nabi Yacquub markuu geeriyoonayay dardaarankiisii horta ma ogeydeen wuxuu yidhi? Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, markhaati, id wakti xadara Yacquuba, Yacquub uu kusoo xaadiray, almowtu, geeri, yani geeri kusoo xaadirtay, macnaha sakaraadka ayaa kusoo xaadiray.
Haddii geeri kusoo xaadirto oo dhinta muuna hadli lahayne, yacni muqadimaadkii geerida oo sakaraadka markuu kusoo xaadiray qofku waktigaas waa waktiga uu dardaarme eh, marxaladaas markuu joogay Nebi Yacquub miyaad joogteen? Id waqti xadara Yacquuba uu kusoo xaadiray almowtu geeri, id waqti qaala libaniihi carruurtiisi uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashayda? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, Ilaahaaga, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalka ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah, ilaahan waaxidan, xaal u yahay hal ilaah oo keli ah, wa naxnu annaga lahu, ilaahaas ayaan muslimuuna u hoggaansannahay. Marka haddaad reer Banu Israa'iil oo Nabi Yacquub aad raacsan tihiin, carruurtiisii dardaaranka uga tegay waa midaase, waxa aad hadda gaar ugu taagan tihiin oo muslimiinta inaad ka mid noqotaan oo kitaabkan Qur-aanka aad raacdaan waxa aad ku diidaysaan maxay tahay? Haddana yani dardaaranka wuxuu ku tusinayaa nabiyada hamiga waxa ku haaya inay diinta tahay. Hadda innaga waxaa laga yaabaa ruuxu haddii sakaratumadu uu kusoo xaadiro, waxa uu ka hadlaayo ee uu ka dardaarmaayo inay noqoto xoolaha sidee loo dhaqaa, beertii sidee loo falaa, dukaankii sidee loo gadaa, hebelow xagga aad, adugu xoolahan xagga iga jira soo aruuri, saan yeel. Yani wixii xuquuqa in yani laga dardaarmo oo la qoro oo yani dadka loo sheego oo wixii deyn la isku leeyahay way fiican tahay, waa la sameeyaa. Laakiin haddana ihtimaamka ruuxa waxa uu ka welwalaayo, xoolaha hadday dayacmaan xataa waxba ma ah, laakiin hadday diintu dayacanto waa khasaaro. Ra'sumaal kale ma lihin oo diinta aan ahayn. Adduunyada hadday kaa khasaarto waa laga dhaqmi karaa, laakiin diini hadday kaa khasaarto lagama dhaqmi karo. Saas daraaddeed ayaa nabiyadu waxay ka dardaarmaayaan oo carruurtooda ay u dardaarmayaan oo ugu muhiimsan inay noqoto yani diinta inay yani ilaaliyaan iyo sida ay tahay. Marka waxa li: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi. Ma waxaad goobjoog ka ahaydeen markuu Nabi Yacquub ay geeri ay kusoo xaadirtay, id waqti qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysaan? Wuxuu yidhi gadaashii maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalka ilaahooda ayaan caabudaynaa. Aabbayaalkay tiriyeen marka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Marka haddaan fiirino aabbayaalkan ay tirinayaan, mid waa awow oo yacni Ibraahim ah iyo Isxaaq iyo Ismaaciil. Marka yani waxaa isla dhashay, yani Ismaaciil waa Nebi Ibrahim ayaa dhalay, adeer ayuu u yahay. Marka haddana aabbayaal ayay ka cabiraayaan. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keli ah asaga oo ah, wa naxnu annaga lahu, lilaahi, ilaahay ayaan muslimuuna, ayaan u hoggaansamaynaa. Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Aayaddanna wuxuu Ilahay wuxuu ugu tilmaamayaa, yani reer Banu Israa'iil waxay rabaan annaga abtirkeenna ayaa fiicanoo Nabi Yacquub ayaan ku abtirsannaa, aabbayaalkaano ayaa nabiye ahaan jiray, inay wax ku noqdaan. Arrinku sidaas ma ahee, ruux walba asaga markay arrintu joogto wixii uu shaqaysto ayuu ama wax ku noqonayaa ama uu ku halaagsamayaa. Maahina anigaa saas ahaa meesha wax ma tarayso. Waxaa kaloo meesha aan ku jirin dadkii hore ee dhintay in yacni wax laga sheego oo la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo saanay ahaayeen, way xumaayeen. Hadday xumaayeen iyo hadday fiicnaayeenba, wixii ay shaqaysteen Ilaahay ayay la hor tageen. Ruux walba waxaa laga rabaa hadda marka waxa uu joogo inuu asaga tiisa ka soo baxo. Ummadihii hore soo ma aha xaalkooda waa sidan. Tilka taas waxaa la yidhi ummatun, waa ummad, qad khalad, tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxa ay kasbatay ayay leedahay, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, maa kasabtum, wixii aad kasbateen. Ummaddaas hadday wax xun shaqaysatayna ayagaa lagu cadaabi, hadday wax fiican shaqaysatayna ayadaa lagu jannayni. Idinkuna soo ma aha haddaad wax fiican samaysataanna idinka idin anfici, haddaad wax xun samaysataanna idinka idiin daran tahay. Saas daraaddeed qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato oo asaga ha iska fikiro: muxuu Ilaahay horgeystay, maxaa ka xumaaday, maxaa u hagaagay? Yaan la isku mashquulinin dad kale ceebahood, maxaa yeelay cid walba malaa'ig ayuu Ilaahay daba dhigay oo u qorto wuxuu kasbado. Ciddii marka cid kale isku mashquulisa meel aan loo dirsanin ayay waqtiga isaga dhuminaysaa. Ilaahayna wuxuu yihi: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, inay ii waardiyeeyaan yani looma dirin oo dadka iisoo waardiyeeya lama dhihin. Yacni marka qofka waxaa rabaa cuyuubtiisa inuu ku mashquulo. Ummadihii hore soo maaha wixii ay shaqaysteen khayr iyo shar ayagaa iskale. Ummadda hadda joogta soo maaha waxay shaqaysato khayr iyo shar ayadaa iskale. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen idinka laydinma haysto. Cid walba waxay shaqaysato ayada unbaa la weydiin maahine, cid cid kale hawsheed loo qabsani ma ay jirto.
Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Aayadahan waxay ka hadlaayaan Yahuudda iyo nasaarada, ama wakti hore ha joogeen ama haddaba ha joogeen, maadaama ahlu kitaab ay yihiin, waxay isu haystaan sida hadda ayaga ay yihiin, oo kuwana ay leeyihiin yahuud baana la yidhaahdaa oo kitaabkii Tawreed ah ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey ayaan raacsannahay, kuwana ay leeyihiin nasaarana la yidhaahdaa oo Nabi Ciise ayaan raacsannahay. Sidaasna ay la tahay hanuunku inuu yahay, dadkana ay ugu yeerayaan oo leeyihiin kiristaankuna ay leeyihiin dadka soo kirishtaamooba oo sida saxda ee xaq ah waa halkan, yahuudduna ay leeyihiin kirishtaanna meesha waxba kuma haya, muslimna meesha wax kuma haya, yahuudnimada ayaa fiicane, tanun baa lagu badbaadi. Sheegashadaas iyada ah si loo baabi'iyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu noogu sheegayaa arrinku sidaas ayagu ay u sheegteen inuusan ahayne, sida lagu badbaadi ee saxda ah sida ay tahay. Waxay yidhahdeen Yahuuddu, wa qaaluu waxay yidhahdeen kuunuu ahaada huudan, yahuud noqda. Yahuuddu waxay yidhaahdeen oo dadka ay ugu baaqaayaan dadku si ay u badbaadaan adduun iyo aakharaba in manhajka yahuudnimada ah in la raaco sidaas ayaa saxa ayay leeyihiin. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan, yahuud noqda, aw amase nasaara. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen nasaara noqda. Ee macnaha maaha yahuudda waxay leeyihiin ama yahuud noqdo ama nasaaro noqda ma aha. Yahuuddu ma ay ogolo nasaaradu inay xaq ku taagan yihiin, yacni nasaaraduna yahuuddu inay xaq ku taagan yihiin ma ogolo. Ee macnaha mid walba sideeda ayay si gaara waxay ugu sheeganaysaa inay ayagu xaq ku taagan yihiinoo yahuudda markii la joogana waxay leeyihiin yahuudnimada ayaa lagu hanuunaa, nasaarada markii lala joogana nasaaranimada waxay leeyihin ayaa lagu hanuunaa. Mid walba teeda ayaa la quman. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Mid walba midka kale ma ay ogolo, ee mid walba wuxuu leeyahay aniga keligay ayaa saxsane, caalamkao dhan yahuudnimaha isugu yimaado si uu u hanuuno, ama caalamkao dhan nasraaniyaha isugu yimaado sida nasaaradu ay rabto si uu u hanuuno. Saasay dadka u sheegaana layidhi. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, ow nasaara ama nasaaro noqda ama kirishtaan noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Yahuudnimaad ama ku hanuunaysaan, yahuuddu saasay dheheen. Nasaaraduna waxay dheheen nasaaranimaad ku hanuunaysaan, saas ayuu hanuunka yahay, saasay dheheen. Qul waxaa tidhaahdaa nabiow, bal iska dhaafa inaan ama yahuud noqonno ama nasaare aan noqonno, millata Ibraahiima ay natabicu waxaan raacaynaa annagu millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii ayaan raacaynaa. Yahuudiyadan aad qalloociseenna raaci mayno, nasaaradan idinku aad qalloociseenna raaci mayno. Sida saxda ah ee isku toosan ee dhexdan uusan baatil soo gelin isku aadani waa Nebi Ibraahim diintiisii, tawxiidkii Nebi Ibraahim laga soo gaaray ilaa ugu dambaysta Qur'aankan uu kasoo tilmaamo, safkaas isku taxan kaasaan ku jirnaa. Laa yahuudiyana ma nihin walaa nasraaniyana ma nihin, annagu waxaan raacaynaa Nebi Ibraahim diintiisii. Bal iska dhaafay millata Ibraahim ay natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahim, Nebi Ibraahim milladiisii, yani diintiisi ayaan raacaynaa. Xaniifan xaal oo ahaa mid soo leexday ama soo iishay baatilka ka soo iishay oo xaqa usoo leexday. Wamaa kaana ma uusan ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada kama uusan mid ahayn, mushrikiinta kama uusan mid ahayn. Quluu aamanaa billaah. Waa ka marka iimaanka saxda ah ee lagu hanuunaayo ee lagu badbaadaayo oo la yidhahdo iimaanka shaamilka ah. Maxaa yeelay kuwan yahuudda iyo nasaarada ah, ruuxu haddii uusan diinta aad u akhrisanin ama asagoo da'yar mathalan ama dhalinyaro ah meelahaas la geeyo, waxaa laga yaabaa thaqaafadooda ama culturekooda intay ku akhriyaan in qofkii ay uga dhigaan inay ayaguna diin haystaan, ugu yaraan muslimiintuna diin kale inay haystaan. Markaas waxay ku dhahayaan diimaha yacni ama ha la mideeyo ama diimaha laisu soo dhoweeyo, waxyaaba noocaas oo kale oo ay u malaynayaan yacni sidaas haddii la kala ahaado, yacni cid walba diinta ay haysataay inay tahay mid oo jannadii lagu gelaayo oo yahuudnimada janno lagu geli, nasaarnimada janno lagu geli. Yani muslimiintuna ayaguna haddaad janno saasaan ku gelin aad leedihin ka baxa diintiin idinama dhahayna iska gal, laakiin annaga waxaan idiin haynaa ayay leeyihin oo hanuunka uu yahay inaad ama yahuud noqotaan markay yahuuddu ay sheekaynayaan, ama nasaara aad noqotaan markay nasaaradu ay sheekaynayaan. Marka sidaas saxda mehe, sida saxda waxay tahay in dhammaan la wada rumeeyo diimaha. Ruuxii hal mid ka mid ah oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ama rusushii Ilaahay uu soo diray beeniya, yani waxba kama jirin waxa uu sheeganayo. Yahuud iyo nasaaraduna mid walba mid ayay ku dhegan yihiin. Waxay yidhahdeen nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu. Yacni waxay leeyihiin Tawreed ayaan rumaysannahay haddaan yahuud nahay iyo Nabi Muuse, cid kaloon rumaynayna ma jirto. Nasaaradu waxay leeyihiin Injiil iyo Nabi Ciise aan rumaysannahay, rasuulka aan rumaynayna ma jirto. Innaga markaa la joogo, innagu Tawreedna waan rumaysannahay, Nabi Muusena waan rumaysannahay, Injiilna waan rumaysannahay, Nabi Ciisena waan rumaysannahay, yani Nabi Maxamedna waan rumaysannahay sal alla alay slam, iyo Qur'aankaba waan rumaysannahay. Marka waxa la quulo waxaad tidhahdaan aamanaa, waxaan rumaynay. Waa ka iimaanka marka rasmiga Ilahay agtiisa laga aqbalaayo oo shaamilka ah oo aan qayb qayb ahayn. Quulo waxaad tidhahdaan haddaad muslimiin tihiin oo aad ka dhaadhicisaan yahuudiya nasaarada inaad idinku xaq ku taagantihiinna caddaynaysa, waxaad u sheegtaan Aamanaa billaah, Ilaahay waan rumaynay. Wamaa unzila ilayna, wixii annaga nalagu soo dejiyey oo qur'aankaana waan rumaynay. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim wuxuu lagu soo dejiyeyna waan rumaynay. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil wuxuu lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq wuxuu lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Wa Yacquuba, Nabi Yacquub wuxuu lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Walasbaadi, owlaaddii Nabi Yacquub ee nabiyada ahaa ee Nabi Yacquub ka dambeeyey wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey Muusa, Nabi Muuse oo Tawreed ahna waan rumaynay. Wa Ciisa, Nabi Ciise wixii la siiyey oo Injiilana waan rumaynay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey annabiyuuna, nabiyaasha oo dhan, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey waan rumaynay. Laa nufariqu, annagu ma kala geynayno, bayna axadin, qof oo minhum rususha Ilaahay ka mid ah ma kala geynayno, oo midna intaan rumayno midna aan beenino ma yeelayno. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, qof oo minhum rususha ka mid ah. Wa naxnu annaga lahu lilaahi, Ilaahay ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Manhajka aan ku taagaynay waa kaa, saas ugu sheeg. Markaa fiiri, si caqli haddii loo fikiro oo mandiq ah oo yacni qofka uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, kirishtaankan inay xaq ku taagan yihiin iska dhigaayo waxaa lagula doodi karaa, waxaa la leeyahay: idinku hal kitaab iyo hal rasuul ma rumayseen? Haa. Kuwaas kalena oo Yahuudda ana hal kitaab iyo hal rasuul ma rumeeyeen? Haa. Sidaas miyaa janno lagu gelaayaa? Markaas waxay dhaheen: haa, saasaana janno lagu gelaayaa. Haddii sidaas janno lagu gelaayo, rasuulkaas iyo kitaabkaas aad rumayseen, anna waa idinla rumaysannahay. Marka meesha aad nooga bixinaysaan xaggee ka imaatay? Marka waxaan idinla sii dheernahay annaga nabi idinku aydan rumaynin iyo kitaab aydan rumaynin oo qur'aanka ah ayaa annagu rumaysannahay. Saas daraaddeed annaga ka aad rumaysantihiinna waan idinkula jirnaa oo waan rumaysannahay, mid idinku aydan gaarinna waan kusii darsannay. Sidaasaa Soomaalida waxay yidhahdeen: ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheeree lama helo. Innaga waxaan joognaa ii dheereedaan joognaa, rususha Ilaahay oo dhan ayaan wada rumaysannahay. Ayaguna waxay joogaan rususha qaar ka midaan rumaysannahay. Inta ka dhiman marka oo ayna rumaynin, intaasay ku gaaloobeen. Innaguna saan bay noqon lahayd haddii maalan intaan gaabino inteenna bes aan rumayno oo rasuulkeenna bes aan rumayno oo qur-aankeenna bes aan rumayno oo intaas yar aan ku joogsano oo inta kale ee ah kutubtii Ilaahay, rusushii Ilaahay aan diidnana, gaalo ayaan noqon lahayn. Saasaa marka si cadaalad oo xaq ah ayay ummadeennu sidii xaqayd ugu taagan tahay. Waxa ayagu ay rumaysan yihiin oo Tawreeda ama Injiila ama ambiyadii Ilaahay usoo diray ayagoo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise waan la rumaysannahay, mid ayna soo gaarinna waan sii dheernahay. Saasaa marka iimaankeennu wuxuu ku yahay iimaan dhammaystiran ayuu ku yahay. Ayaga kooduna waa mid qalloocanoo xagga Ilaahay rumayntiisa sax mayna u rumayninoo Ilaahay jiritaankiisa guud ahaan way ogol yihiin, laakiin Ilaahaas jiraaye sidee buu yahay markii lasla yimaado, yaa waxay dhahayan Ilaahay waa saddex. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid. Yani Ilahay hal ilaahun baa jira, lakin ayaga waxay ku dhahayan kirishtaanku saddex ilaah oo haddana hal ilaah ah ayaa jira. Markaad tidhahdo iga dhaadhici caqli ahaan, hal ayaa saddex la mid ah, say ku dhici kartaa? Waxay dhahayn ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala iska rumayso. Marka indhalaan wax laguma rumayn karee. Innaga muslimnimadeennu waxay xaq ku tahay jamiica alambiyaai waalmursaliin iyo kutubtii lagu soo dejiyey oo dhan ayaan rumaysannahay. Ilaahay si xaqiiqa oo inuu waaxid yahay oo laa shariika lahu ay tahay ayaan rumaysannahay. Iimaanka marka xaqiiqada ah ee qayb qaybta aan ahayn ama inxiraaf iyo qallooc iyo wax lagu soo daray aan ahayn ee saxiixa ah, kaas ayaan rumaysannahay. Nabiyow, saas ugu sheeg, waxaad tidhahdaa annagu saasaan rumaysannahay, muslimiin ayaana saas ku nahay. Markaa saa ugu sheegto, fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, waxa aad rumaysaan oo kale, bihi asaga, saad idinku wax u rumayseen oo shaamilka ah oo Ilaahay intii laga soo bilaabo waaxidnimadiisa jamiica alambiyaai waalmursaliin la wada rumeeyo, ayadoo aan la kala saaraynin oo aan la dhahaynin nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, qaarna waan rumaynayna qaarna waan diidayna aan la dhahaynin ee kulli la wada rumeeyey. Haddii sidaas shaamilka ah ay wax u rumeeyaan, fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, wixii aad rumayseen oo kale ama sidaad wax u rumayseen oo kale hadday wax u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen oo hanuunku halkaasuu ku jiraa. Marka hanuunku yahuud oo la noqdo tahtadu ma ah, nasaaro oo la noqdo tahtadu ma ahe, waa jamiica alambiyaai waalmursaliin iyo kutubtooda iyo Ilaahay oo waaxida la isla rumeeyo. Sidaas ciddii wax u rumaysa faqad ihtadow, ciddaas ayaa hanuunsan. Wa in tawallow, hadday jeestaan oo ay dhahaan may annaga sidaan way nagu badan tahay, rususha oo dhan ma wada rumaynayno, ee intii annaga naloo soo diray bes aan rumaynayna, inta kalena ma ogolin, haddii ay saas ku adkaystaan oo iimaankan shaamilka laga waayo oo ay ka jeestaan, wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, waxay ahaadeen, fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin, xagga xaqa ayay garab marsan yihiin. Maxaa yeele xaqu shaamil ayuu ahaa, xaq oo aan shaamil ahayna Ilaahay ma aqbalaayo. Marka waxay ku sugan yihiin, fa inamaa hum, waxay ahaadeen, fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ayay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay ayaa kaa kaafinaaya, Ilaahay ayaa kaa kaafinaya. Nabigow, aduu diintaas saxda ah ee dhammaystiran ee xaqa ayaa la timid.
Sidaas hadday kugu waafaqaanna way hanuunsan yihiin, ha soo dhowaadeen. Sidaas si ka duwan hadday rabaan inay wax u hanuuniyaanna waxba kama jiro, khilaaf ayay ku sugan yihiin. Kolley kuma daynayaanoo sidaas saafiga ah in Ilaahay loo rumeeyo oo rususha loo rumeeyo oo diintaas xaqa a la qaata ma yeelaayaan. Sababtu maxay tahay? Baatil inay ku sugan yihin way og yihiin, dadka inay baatilkaas geliyaan ayay rabaan. Marka cid alle ciddii xaqa ku taagnaan lahayd oo diintaan dhammaystiran qaadan lahayd way cadaadinayaan, makri iyo shirqool ayay u maleegayaan. Makrigaas iyo shirqoolkaas ay maleegayaan, fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay ayaa kaa kaafin doona, Ilaahay ayaa kaa celinaya. Wa huwa Ilahay assamiicu alla maqlo, alcaliim oo cilmi badan ayuu ahaaday. Sibqat Allaahi, ilzamuu sibqat Allaahi, Ilaahay diintiisa laazima. Sibqada waxaa la yidhahdaa asal ahaan rinjiga ayaa sibqa la yidhaahdaa, hadda laakiin diinta ayaa laga wadaa. Marka tashbiiha ka dhexeeya diinta iyo rinjigu waxay tahay, haddii mara cad intii lasoo qaado rinji guduudan la geliyo, maradii kalarkeedu wuu isbedelaa oo guduud ayay noqotaa. Sida maradii caddayd markii rinjiga la geliyey midabkeedii isu bedelay oo kale, yaa dadka diinta haystana waxaa la rabaa dhaqankoodu inuu isbedelo oo dhaqan diinta ay ka muuqato oo ahludiin ruuxan inuu yahay lagu garto waa inuu la yimaado. Laakiin qof diinna haysta khiyaano iyo shirqool iyo xaqdarra dad loo dilo, xoolo islaameed oo la qaato, waxaasoo dhan ka shaqaynaya, diintii kama muuqato oo rinjigii diintu qofkan wuu rinji kacsan yahay waay macnaha, rinji ma haysto waay macnaha. Marka sida rinjigu qofka marada markii la geliyo uu uga muuqdo oo kale, dhaqankiina diintu ha uga muuqato. Marka sibqat Allahi, Ilaahay diintiisa laazima. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan rinji ahaan. Ilaahay suu yani diin dadka u siiyey oo dadka akhlaaqdooda u toosiyey oo diinta markay qaataan ay u fiicnaadeen, habku Ilaahay dadka u habeeyey oo akhlaaqdooda u saafigareeyey, yaa ka wanaagsan Ilaahay? Ma jira waayo macnaha. Diintaas haddii lagu dhaqmo noloshii ugu fiicneed adduunka ayaa lagu noolaanaya. Laakiin hadda si xun aana loogu fasirayo, waxaa dhacday gaaladii waxayna yidhaahdeen haddaad diintiina ku dhaqantaan dib u dhac adduunka ayaad ku samaynaysaan oo caalamka ayaad ka haraysaan. Waa bilcaks, markii diinta laga tago ayaa la dib maraa. Inay saasna waxaa kutusaysaa isticmaalku markuu inaga tegey diin la-aan ayuu inooga tegay oo caalamulislaami yani dhaqankii diinta ayaa lala dagaalay. Waayahay horumar ma la gaarayoo halkee la tegey? Maanta meesha uu maray waad aragteen, iyo caalamkii islaamiga ah takhallufka iyo dibdhac uu ku dhacay. Diinka tegitaankii horumar baa lagu gaari lalahaa, maxaa loogu gaari waaye? Waxaa caddaatay qof alla qofku Ilaahay uga dhow yahay oo diintiisa uu ku dhaqmayo wuu ka nolol wanaagsan yahay. Marka Ilaahay diintiisa wax ka fiican ma jiree, middaas laazima. Sibqat Allahi, Ilaahay diintiisa laazima. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, ilahay xaggii, sibqatan rinjiyeyn ama diin yaa Ilahay uga wanaagsan oo dadka uu diin Ilahay uu siiyey. Wa naxnu annaga lahu caabiduun, Ilaahay ayaan caabudaynaa. Qul waxaad tidhahdaa atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan haddaad yahuud iyo nasaaro tihiin, fillaahi, Ilaahay miyaad nagula doodaysaan, wa huwa isagoo ah rabbunaa wa rabbukum, annaga rabbigaana iyo idinka Rabbigiin Ilaahay ayaa inoo ah. Walana annaga waxaan leenahay acmaalunaa, acmaashanada ayaan leenahay oo diintan aan haysano aan ku camal falayno waan ku qanacsannahay, Ilaahay ayaana ugu dhowaanaynaa. Walana acmaalunaa walakum, idinkuna waxaad leedihin acmaalukum, acmaashin ayaad leedihiin. Wa naxnu annaga lahu lilaahi, Ilahay ayaan mukhlisuuna, cibaadada u saafi yeelaynaa. Am taquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo wal asbaada, awlaaddii nabi Yacquub ee nabiyada laga dhigay ka dambaysay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud ayay ahaayeen, aw nasaara, ama kirishtaan ayay ahayen, masaasaad leedihiin? Qul waxaad tidhahdaa nabiow, a antum idinka miyaa aclamu og wixii ay ahaayeen, am amase Allahu, Ilaahay baa idinka og? Idinku shalay baaba dhalateene, Ilaahaygi khaaliqa ah ee kuwaas markay joogeen joogay oo isagoo aan dhimanaynin, ma Ilaahay baa idinka yaqaana waxay ahaayeen, mise idinka oo hadda yimid ayaa waxaad rabtaan inaad dhahdaan nebi Ibraahim iyo nebi waxay ahaayeen yahuud ayay ahaayeen? Ma idinkaa Ilaahay ka og arrintaas? A antum idinka miya aclamu og am Allahu, mise Ilaahay? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof katama qariyey shahaadatan, markhaati oo cindahu agtiisa aatay, min Allahi, Ilahay xaggiisa. Idinku dhaalimiin ayaa tihiin, markhaati aad haysaan oo kitaabkan sax inuu yahay kutubtii hore laydinku sheegay ayaad hadda diidan tihiin. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bikaafilin mid ilowsan, camaa tacmaluuna, wax aad samaynaysaan. Tilka taas ummatun, ummad ayay ahaatay, qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihin maa kasabtum, waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen laydin weydiin maayo. Cid walba waxay camal fashay ayadaa lagula xisaabtamayaa. Darsigeennu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.